Dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu eedeeyey inay bartilmaameedsanayso dadka mucaaradka kuwa nidaamka shuuciga ee ka jira waddankaasi. Qaar ka mida dadka mucaaradka ayaa waxaa laga soo qabtaa waddamada ay ku sugan yihiin, halka kuwo kalena lagu sugo gudaha Shiinaha marka ay ku soo laabtaan. Ilaa bishii Julaay ee sannadkii hore waxaa ku jirta xabsi gabadh 23 jira oo la yidhaahdo Shan Yeedi, loona yaqaano Tara, oo wax ku baranaysay mid ka mid ah jaamacadaha ugu qaalisan ee dalka Ingiriiska. Gabadhani ayaa waxaa loo haystaa kadib markii barta ay ku leedahay X ay ugu hambalyaysay sanad guurada 90aad ee dhalashada wadaadka la yidhaahdo Dalai Lama oo u ololeeya in gobolka Tibet uu ka go'o Shiinaha intiisa kale. Tara eedaha kale loo haysto waxaa ka mid ah in wakhti ay ku sugnayd dalka Faransiiska ay maamulaysay mareeg lagu daabaco afka Shiinaha ee Mandarin oo loogu doodi jiray xuquuqda dadka ku nool gobolka Tibet. Gabadhani ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Yuunaan kadib markii ay ku soo laabatay Shiinaha. Ururada u dooda xuquuqda aadamuhuna waxay ku baaqayaan in Taara xabsiga laga sii daayo, maadaama aanay ku kicin ficilo liddi kuwa amniga iyo xasiloonida Shiinaha. Waddanka Shiinaha ayaa waxaa ka jira sharciga midaynta qoomiyadaha kala duwan, kaasoo ka soo horjeeda in dadku ay kala fikir noqdaan. Dadka ku nool gobolka Tibet oo ugu horreeyo wadaadka Dalai Lama ayaa muddo dheer waxay u ololeynayeen madax bannaani ay ka qaataan Shiinaha, laakiin dowladda shuuciga ayaa waxay cagta marisay mucaaradka, iyadoo Dalai Lama lagu khasbay in Shiinaha uu kaga noolaado dibadda isagoo waayeel ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.